Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta ka qayb galay munaasabada lagu soo bandhigayay haamo waaweyn oo lagu kaydin doono shidaalka. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabada lagu xusayey maalinta hooyooyinka adduunka. Cabdirashiid Jaamac Dheri oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa maanta waraysi uu siiyey Royal TV kaga hadlay muddo kordhintii maalmahanba laysla dhex marayey Somaliland. Munaasabad lagu xusayey maalinta hooyooyinka adduunka oo lagu qabtay magaalada London. Xaflad lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo lagu qabtay dalkaasi Sacuudiga. Munaasabad lagu soo dhoweeyey laguna taageeray guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo lagu qabtay magaalada Khartuum. Iyo wararkii Britain iyo xubintii Kickoff. Wararkaasoo dhammaystiran daawadayaal goordhow u diyaargarooba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaadhood ka daawanaysaan istuudiyaha telefishinkan caalamiga ee Royal xaruntiisa magaalada London. Warkan waxaa idiin akhriyi doona anigoo Liibaan Xaaji Fagadha. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabada lagu soo bandhigayay haamo waaweyn oo loo samayn doono ama lagu kaydin doono shidaalka. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Gaabow.
Munaasabadani ahayd mid lagu soo bandhigayay haamo waaweyn kuwaasi oo keed u noqonaya dekadda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya Yuusuf Baadiyo, qaar ka mid ah howlwadeennada dekedda Soomaaliya, weliba qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo wafdigii ku wehelinayay socdaalka uu ku tagay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxay kormeereen qeybaha kala duwan ee dekedda iyo weliba sida ay u socoto hawsha dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, maadaama dekedda ay tahay isha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha uu ka soo galo dalkeena Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka ee xukuumadda Soomaaliya Yuusuf Baadiyo, wuxuuna wasiirka sheegay in haamankani maanta ay soo bandhigeen ay suurageliyeen ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyagoona wax caawin aan ka helin ganacsato shisheeye.
Ayaa lagu shubayaa, kadibna laga dhaaminaya meeshan, taasoo wasakhdii badan ee taangiyadii lagu qaadayey oo baabuurta dhibaato badan ay kala kulmaysay lagaga baaqsanayo. Tan labaad, mashruucani waxaa shaqo ka helaya dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ka shaqayn doona haddii Ilaahay yidhaahdo oo shaqo ka helaya. Waxaa kaloo jira mashruucan, waxaa kaloo faa'iidadiisa ay tahay mararka qaarkood markuu shidaalku kaco oo dhibaatooyin ay dhacaan in keed aan haysanno aan ku baxsanayno muddo. Hadda waxaa weeyaan maraakiib yaryaraa timaada, waxaad shacbigu ay ku shubtaan ama ganacsatada meelo yaryaro oo ma taqaannaa oo keyd ah magaalada dhexdeeda ah. Waxaa kaloo lagaga baxsanayaa khatarta ah oo shidaallo badan meelaha ku baahsan, nin walbaba intuu wax gato oo haamo ku shubayo oo dhibaato inay ka dhacdo oo dab ka kaco, taasina ay marar fara badan ay ka dhacday Xamar. Marka mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah oo mar labaad inaad nagala soo qibshid, aan aragno horumarka dalka uu ku tallaabsanayo.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isna madasha hadal ka jeedaya waxa uu ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay yimaadaan gudaha dalka Soomaaliya ayna maalgashi ku samaystaan dalkooda hooyo.
Runtii waa maalin weyn, waa maalin maxaan ku idhahda farxad leh, waa maalin tilmaan u ah soo kabashada iyo soo noqoshada Soomaaliya ay soo noqotay, oo qaabka dowladnimada iyo dhaqanka casriga ee adduunyada ay u dhaqanto ama u nooshahay ay dib ugu soo noqonayso. Tilmaan ama maxaan ku idhahdaa calaamad tilmaamaysa waaye in Soomaaliya ay hadda ay socoto oo ay u socoto dhinacii saxda ahaa. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad uga hambalyeeyo ganacsatada Soomaaliyeed ee runtii maxaan ku idhahdaa isu keentay hantidooda, isku darsatay, iskaashatay, keentay in ay mashruuca xaddigan la eg ay fuliyaan, ayadoo lagu jiro runtii waqti maalgelinta shisheeyaha ay ee dalka lagala cabsanayo oo laga cararayo oo la leeyahay hanti lama gelin karo, lama yeeli karo, ammaankaa xun inta iyo wax lamida. Mashruucan maanta aan xarigga ka jirna wuxuu tilmaan u yahay dalka in shaqa ay ka socoto, la hanti gasho karo, xoolo badanoo maxaan ku idhahdaa Soomaaliyeed Lagu aamini karo ammaanka iyo maxaanku idhahdaye nidaamka dalka ka jira. Waxay dhiiri gelinaysaa dad badan oo kaleoo Soomaaliyeed inay sidoo kale usoo dhiiradaan oo ay dalalka kale sida ay u dhiseen oo kale dalkanna ay u dhisaan, waa dalkoodii.
Haamankani waaweyn ayaa waxay keed u noqonayaan dekadda weyn ee magaalada Muqdisho oo haddii looga faa'iidaysto si wacan, waana markii ugu horreysatay ay ganacsata Soomaaliyeed ay samaystaan arrin noocan oo kale ah tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabada lagu xusayay maalinta hooyooyinka adduunka ama maalinta haweenka ee 8 Maarj. Munaasabadan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haddaba warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya wariyaheena Aweys Maxamuud Jilacow.
Munaasabadan oo micnaheedu ahaa weyneynta maalinta haweenka adduunka oo loo qoondeeyey inay noqoto 8 Maarso, habeenkii xalay ahaana lagu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, xubno ka mid ah golaha wasiirada, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, fanaaniinta hobolada Waaberi, ciidanka Baambeeda Soomaaliya iyo boqolaal haween ah. Wasiiradda haweenka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, oo bilowga munaasabadan ka hadasha ayaa sheegtay in qabanqaabada munaasabadaha lagu weyneynayo 8 Maarso ee ka kala dhacay Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya ay kaalin weyn ka qaateen dhammaanba ururada haweenka ee ka kala shaqeeya Muqdisho iyo gobolada dalka, iyadoo ugu mahadcelisay madaxda dowladda iyo dadkii kale ee munaasabada kasoo qaybgalay sida qiimaha badan oo ay waqtigooda ugu soo horeen.
Waxaan fursaddan rabaa inaan uga faa'iidaysto taariikhda faca weyn leh ee haweenka Soomaaliyeed ay gaareen waqti aan aad u yarayn, waqti laga joogo marka la aas-aasay inay maalintani noqoto maalinta haweenka adduunka. Waxay ahayd 1910-kii, waxaana lagu aas-aasay Copenhagen. Soomaaliya waxay taariikhdaas marka laga gooyo waqti yar, hadda markii la fiiriyana u dhaxayso waqti aad u dheer oo ah 114 sano. Marka caawa xisaabo 114 sano ka hor ayaa la taagay. Soomaaliya waxay ku biirtay 1948. Waad garan kartaan bishii Ogost oo taariikh fac weyn leh.
Ra-iisul wasaare Cabdulle Sheekh Axmed Maxamed oo munaasabadaasi soo xiray khudbadna ka jeediyay ayaa waxa uu sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay kaalin weyn ka qaateen soo nooleynta qaranka Soomaaliya, isagoo ku ammaanay haweenka Soomaaliyeed doorkay ka qaateen garab istaagga ciidanka dowladda iyo ka qayb qaadashada soo celinta bilicda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Markii runtii raggu dirirayay, kuwa badbaadinayay ee aan qabiilka lahayn ee Soomaalinimada u taagnaa, markii dambena qasbay inay raggu heshiiyaan oo ay isugu yimaadaan qarannimada maanta aynu dabaaldegayno. Haweenka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwa runtii dadka jilicsan taakulaynayay, dibadda kuwa jooga waxa yaroo ay shaqeeyaan kuwa u soo dirayay bay ahaayeen si ay u badbaadaan carruurta faraha badan oo markii burburku dhacay dhaqaale xumada iyo abaaraha iyo dhibku ku habsaday. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed baa ahaan runtii kuwii u taagnaa badbaadadooda.
8 Maarso oo ah maalin ku weyn haweenka adduunka ayaa maalintan loo asteeyey sanadka markuu ahaa 1910-kii, iyadoo 8 Maarsna si weyn munaasabado kala duwan loogu kala qabto wadamada caalamka. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Wasiirada wasaaradaha maaliyadda, caafimaadka iyo warshadaha ee Somaliland ayaa ka qayb galay dhismo cusub oo loo dhisi doono cisbitaalka magaalada Wajaale. Cisbitaalkan oo ay maalgelinayso hay-adda khayriga ah ee loo yaqaano Tamkiin. Haddaba warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya wariyaheena Yaxye Sheekh Ismaaciil.
Wasiirada maaliyadda, caafimaadka iyo warshadaha Somaliland ayaa maanta ka qayb galay hirgelinta cisbitaal aad u ballaaran oo laga dhisayo Togwajaale. Cisbitaalkani ayaa waxaa hirgelintiisa iska leh hay-adda Tamkiin Foundation oo ka mid ah hay-adaha khayriga ah ee ka howlgala dalkani Somaliland. Cisbitaalkan ay hay-adda Tamkiin ka hirgelinayso degmada Wajaale ayaa noqonaya kii ugu horreeyey, waxaanay wasiiradu socdaal kormeer ah ku soo mareen guud ahaan inta laga dhisayo cisbitaalkani. Kormeerka ay sameeyeen wasiiradan iyo wafdiga ballaadhan ee ka socday hay-adda Tamkiin Foundation oo ah iyadoo hay-adda maalgelinaysa ayaa waxaa halkaasi kula hadlay warbaahinta mas-uuliyiintii goobtaasi ku sugnaa. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay duqa degmada Wajaale, waxaanay mas-uuliyiintii kormeerka ku soo maray cisbitaalkani kula hadleen goobtaasi saxaafadda, iyagoo u mahad celiyey hay-adda fulisay mashruucan iyo welibana cid kasta oo ka qayb qaadatay kana dambaysay hirgelinta cisbitaalkani laga hirgeliyey degmada Wajaale. Hadaladii mas-uuliyiintana waxaa ka mid ahaa.
Waxaan kaloo aan aada u mahadnaqaynaa muaasasada Tamkiin iyo mulkiilihii beertan lahaa ee asna noogu ugu deeqay dadweynaha reer Wajaale. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay reer Wajaale saddex mashruuc oo isbaaraloo isbarbar socda oo u qiimo badan oo biyihiiya oo caafimaadkiiya oo waddadiiya ayaa mar qura idinku kulmay.
Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa ninkii arrintaasi khayriyada aa bixiyey, Maxamed Rashiid, Maxamed Raashid, iyo hay-adda Tamkiin Foundation oo uu manager ka yahay Axmed Maxamuud.
U ololeyntii aad qayb weyn aad ka aheedeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhulka ninka bixiyey Nuur oo aad agtayna qiimo ugu leh, annagoo dhul awal ku tashanaynay in aan haysanno, kadib markaan weynay culayskiina saarna annaga fujiyey, annagoo ah reer Tamkiin, hay-addi fulinaysay iyo dhammaan gobolka iyo dowladda oo wada jir. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan dhahaynaa miisaankaaga aakhira Allah kugu kabawaab, insha Allah wuu ku noqonayaa khayr waari doono adigoo dhulka joogayo adigoo ka maqanba oo aakhira u gudbay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-addii maalgelintan suurtagelisay, Maxamed bin Rashid Al Maktuum lilacmaal alkhayriya oo fadhigeedu yahay Dubay, iyo sheekha guud ee ay ugu magac dareen dhismihiisa isbitaalka oo ay u bixiyeen Sheekh Zayed bin Sultaan Al Nahyan oo xaakim ahaa Imaaraadka, wuu geeriyooday. Insha Allah isagana Allah u naxariiso, khayrkii iyo waxyaabihii uu ku fakeri jiray iyo horumarinta ummadda muslimiinta isagana Allah ka abaalmaryaan leenahay. Annagii reer Tamkiin ahaa ee aadna soo dhoweyseen halkan inaan hawsha ka fulino noo suurta geliya insha Allah. Ayadana waxaan rajaynaynaa xiriirkaa meesha ka abuurmay inuu sii jiro oo meelo badan oo Somaliland ka mid ah in insha Allah isla wada gaarno annagoo wada tashanayno sidee ugu habboon tahay dhulalka. Insha Allah waa ku mahadsantihiin.
Iminka aan sheegayey ay ka mid yihiin, idinkana Ilaahay idinka abaaliyo runtii, oo Ilaahay abaal ha idinka siiyo ayaan leehay. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa runtii, waxaa jirtay sidii horeba loo sheegay cusbitaal kale oo dawladdu intaanu kanu iman dawladdu ku ballan qaaday oo madaxweynuhu ku ballan qaaday, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii hormoodu ka ahaa runta markaan u dhabagalo Cabdicasiis iyo wasiirka caafimaadku.
Waan uga mahad celinayaa, waan u mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka. Runtii wax badan bay qabataa xagga caafimaadka. Cusbitaallo waaweyn oo kale ayay ka dhisaysaa Berbere iyo Burco. Aad baan guud ahaan dowladda Imaaraadka ugaga mahad celinayaa deeqda caafimaad ee ay siisay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hay-adda hawsha wadda, Tamkiin Foundation, aad baan iyana ugu mahad celinayaa. Bishii sagaalaad bay ahayd markii aanu halkan nimid dhagax dhignay cusbitaalka. Runtiina dadaal badan oo uu qaybta ugu weyn lahaa wasiirka Cabdicasiis ayaanu ku darnay miisaaniyadda sanadkan lacagtii aan ugu talagalnay in lagu dhiso cusbitaalka.
Runtii mar kale farxad weyn weyn bay inoo tahay inaynu Togwajaale isugu nimaadno, inaynu garoonkii isugu nimaadno, inaynu laantii culdinka ku kulanno. Farxad weyn bay runtii inoo tahay oo markan dhagax dhig maaha, halkee dhakhtarkii laga dhisaa maaha, maxaa la qaban doonaa maaha, dhismihii oo bilaabmay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad ku leh. Allahuma zidna walaa tanqusna, Ilaahu noo ziyaadi oo halnaga nuqsaamin baynu leenahay. Mahadnaqa runtii koowaad Ilaahay baanu celiyey.
Mahadnaqa labaadna hay-adda caalamiga Sheekh Maxamed Alraashid reer Dubay, Ilaahay ha ka abaaliyo maalka halkuu ka soo saarayna, Ilaahay meel wax ka khayr badan Ilaahay ha uga bedelo. Qofka magaca loogu bixiyey marxuumka ah ee ay ugu magac dareena isagana waynu u ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala fii miisaani xasanaati uu ka dhigo, Ilaahay qabriga ugu nuuro.
Ma aha markii ugu horreysay hay-adda Tamkiin ay mashruucaynkan oo kale ah ka fuliso guud ahaan dalkani Somalilan, balse cisbitaalkan ay maanta ka bilowday dhismihiisa magaalada Togwajaale ayaa la filayaa in uu wax weyn ka tari doono guud ahaan Togwajaale iyo inta ku hareeraysanba. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Togwajaale.
Xaflad lagu taageerayey madaxweynaha cusub ee loo doortay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay dalkaasi Sacuudi Carabiya magaalada Jidda. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya waryaheena magaalada Jidda, Maxamed Xaaji.
Xaflad aad u ballaaran, si heersanana loo soo abaabulay, laguna taageerayay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Madoobe Nuunow Maxamed, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Maxamed Sayid Aadan, ayna soo qabanqaabiyeen xisbiga Midnimada Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya jaalidiisa ku dhaqan magaalada Jidda. Xafladaas oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahano, siyaasiyiin, culimo udiin, malaaqyaal, hooyooyin, dhalinyaro, wiilal iyo gabdho ah iyo fanaaniinta kooxda Haaneed. Mudane Madoobe Nuunow Maxamed ayaa 3dii Maarso 2014-ka lagu doortay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee lixda gobol loogu sameeyey maamulka Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo dadkii halkaas ka hadlay si buuxda ay u caddeeyeen sida ay u taageersan yihiin madaxweyne Madoobe Nuunow oo ah madaxweynaha maamulka Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa Mudane Maxamed Sayid Aadan. Iyadoo halkaas khudbado dhadheer laga soo jeeday ayaa dadkii halkaas ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Tiidii kale dhallinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya way baa dardaare injeediye ini iyo midoobaan, midnimada ini iyo ka dadaalaan, ini iyo fiiriyaan marxaladda laka jara. Way baabaaq injeediye oday dhaqameedyada oo hoggaanka anhaaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Way baa siin lahaa odayaal yahow nagada odayaal cadaalad ku socda. Haddii nagada waytan Ilaahay misiinka ogolaada walaagay isin markaasa isin suubiyaasan meelun cadaalad iyaa walla ka deere, cadaalad iyaa walla ka deere. Cadaalad haddii isin suubiyo waytan xaaran baa kaata Ilaahay wal Ababa yaraatee oo isin kaalaasan ma jirto. Awoodda Ilaaha iskale, adduunkan Ilaaha abuuraday, ummaddan Ilaaha yaa abuuray, maamulka Ilaaha adduunku socda. Qof bini'aadan awood male ini uswalqobada ilaa Ilaahay awooddu ku koyta maahena. Dowlad goboleedkan Koonfur Galbeedna waa dowlad goboleed Ilaahay wadida. Dadkii xaquuqdii oo maqanayd yaa maanta xaquuqdii oo Ilaahay haambiyohay. Goboladan kalena way baadamacsiin ini macnaha dumiyaan oo xaquuqdasa iyo kafadheedan, taasna wal Ilaahay diidiye. Taageerana Ilaaha kafadaana maahena ma kafadaana binaadan. Taageera haddii Ilaahay ka taageeraw wal haba yaraatee ada waayas ma jirto. Taasay qalbigin geliye Ilaahay ini laka tiigsanaada yaa lan baahanya.
Meelo wayba ka salaamoyne oo miida Digil imirifle magaaje lanki inkasaw ilanki kala haburaaragay hadda hindhoo fiidaday marka geega waylis ara jiray maysawal injiri isawa ati isa hayti lito gobol markii la dheegini libaahna hakahi libaaxgu hakahay ay ka dhageena ku absooy lama kasta kasoyteeda Baydhaweenka baahana diyaaradda inta ogaada ini Baydhaw mataasha ka tega insha Allah.
Xisbiga Midnimada Koonfur Galbeed dhammaan salaamantiin. Bacda salaad, xafladdan way ballanqobaday in laga taageero maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Dalku onilena dodalaadisa dedii dabeel koraa dooga deersiya. Dalku onilena dodalaadisa dedii dabeel koraa dooga deersiya. Maylingaray doogi deersiya dedii dabeel koraad meeli webiga indeedow maylere deedi leere meeli webiga kukooyini dabeel koraada leere. Hadda may waha Doolow Iyo dekada Kismaayo iyo degmada Xamarweyne, Digil iyo Mirif mayna Koonfur Galbeeda leh. Lankii og xoolaad Koonfur Galbeeda leh. Doolow iyo dekada Kismaayo iyo degmada Xamarweyne Koonfur Galbeeda iska leh. Lankii hadalka qabo usii injarta midda may sii sheegee madaxweynaha Soomaali may in sheegee dad oo dhulka inka lahayna ay kiin qaladnay. Dhulka dadka iska leh lito gobol degan, lito gobol dadka degan Baydhoo fidhiyaan maamula suubsadeen, walkasi suubsadeen, madaxweyne doorideen inaa ka taageerta ka qasbanta.
Maxamed Xaaji Cumar, TV-ga caalamiga Royal TV, magaalada Jidda, Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Xafladda ballaadhan oo lagu xusayey maalinta hooyooyinka adduunka ama haweenka ayaa lagu qabtay magaaladani London. Haddaba warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo hayaa wariyaheena Maxamed Cabdi Cali Daacad oo xafladdaasi inooga qayb galay.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu weyneynayey maalinta 8-da Maarso oo loo asteeyey haweenweynaha ku nool adduunka, waxaana lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo magaalada London, waxaana ka soo qayb galay dadweyne fara badan oo ka kala yimid magaalada London iyo weliba qaar ka mid a gobolada dalkan Ingiriiska. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Voice of Somalia Women Movement oo ah urur ka dhisan magaalada tan London. Intii ay socotay munaasabadan ayaa halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay, islamarkaana ku dheeraaday waxtarka ay u leedahay haweenka ku nool adduunka maalinta 8-da Maarso.
Marka koow Islaam naga dhigay, marka labaad hooyo naga dhigay, marka saddexaadna Soomaali naga dhigay. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Haweenku waa geed harweexayno la wada harsado. Haweenku waa geed harweexayno la wada harsado. Oo haybad low calanka ayaga u soo halgamay. Qabiiluma hoyana calankaynu haybsanaa. Halkii la joogaba nabadan hogaaminaa.
Waxaana la fasixi jiray wiikii hal mar. Waxaan fiiri jirnay kalandariga.
Kuwa nooga haray guriga caawa taanka u saamixi waaye, kuwa waddankeenii jira, runtii waxaan leeyahay hambalyo.
Maxaa idhi? Banki haddaan lahaan lahaa waxuun baan bedeli lahaa. Badda ubucda weyn baan intaan ciid ka buuxiyo, qolal baa xad weyn baan bu'da uga dhisi lahaa. Kuwa hoyga beelee tirarbarar daraaddii dhulka uu ka buuxsamay ayaan baydad waasaca bilaash aan ku dejin lahaa. Lacagaha baxnaanada baaraxaynta noloshana biil baan u bixin lahaa. Carruurada bukanayana dhaqaatiirta baarta iyo burjusaynisyahanada ayaan barku leexda dhihi lahaa.
Waxaa jirta maahmaah adduunkao dhan caanka ah oo luqad kasta lagu sheegay. Maahmaahdaasayta waxay tidhaahdaa: waxaad wax bartaa hal gabar, haddii aad hal gabar wax barto ummad oo dhan ayaad wax bartay, haddiise aad wax barto hal wiil, hal qof ayaad wax bartay. Marka muhiimadda hooyada.
Gerlow Soomaaligooda hoo baan tirsanahayaa oo gabdhihii Soomaaliyeed baan garqaad waahay. Wixii qalbigayga guba hayn caawa soo gudbaa oo gabdhihii Soomaaliyeed oo geesiyaada ahaa guhad iyo ciilasahay guudka ugu xirteen.
Intii ay socotay munaasabadan ayaa halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan dad waxtar u ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan London iyo weliba dunida dacaladeeda. Ugu horeyn ayaa halkaasi waxaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey al-ustaad Axmed Naaji Sacad. Sidoo kale waxaa halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey alfanaan Cabdirisaaq Axmed Faarax Gaadaco oo ka mid ahaa hobollada Waaberi. Sidoo kale waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah saxafiyiinta ku nool magaalada tan London kana howlgalo warbaahinta kala duwan ee ka jirta magaalada tan London ee dalkan Ingiriiska. Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah wariyaasha Royal TV ee magaalada tan London uu ugu horreeyey Saalim Salaad Doore oo bulshada u tabiyo wararka Britain iyo xubinta Kigof, Fu'aad Xaaji Cabdiweli oo agaasimaha Royal ee dalka Soomaaliya, iyo weliba Maryan Seyla Cabdirisaaq oo ah wariye soo jeediso barnaamijka Bulsho, wariye Maryan Axmed Goole oo ayadana soo jeediso barnaamijka Codka Haween. Waxaa kaloo abaalmarin halkaasi lagu guddoonsiiyey Madiine Maxamed oo ka tirsan wariyaasha Royal islamarkaana soo jeediso barnaamijka Daryeelka Nafta. Gabagabadii munaasabadan lagu weyneynayey maalinta 8-da Maarso ayaa halkaasi waxaa ka hadashay Dahabo Xasan Axmed Dahabadoolo oo xubin firfircoon ka ah ururka Voice of Somali Women Movement, islamarkaana ka mid ahayd dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadda.
Hooyo Timiro Cukaash waa hooyo soo halgantay, waa hooyo qaran, waa hooyo maanta calanka aan ku hiigsanayno u soo hurtay naf iyo maal, xabsina u soo seexatay, welibana ku umushay gabadheeda Agoost. Marka waxaan leenahay hooyo laguma iloobayo, waan ku xusuusanaynaa intaan nool nahay. Maalinkii iigu dambeysay waxay ahayd 1-dii Luuliyo. Waxay tiri hooyo meesha hawsha kasii wada, digirteenaana deeqdo, malaayeenaana deeqo, carradeenaana deeqdo oo cudoon. Marka ma isdhehaynin 2 sitimaan kadib hooyo Timiraa dhimanaysa oo away doontiin. Maantana nagama maqno, maanta dadkay noo dhashay ayaa noo joogo, hawshan waa sii wadaynaa. Marka waa soo dhawaysa.
Si kastoo ahaataba munaasabadan ayaa waxay ku soo idlaatay jawi farxadi ku dheehan tahay. Maxamed Cabdi Cali Daacad, wararka Royal TV, London.
Wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta socdaal ku tegay magaalada Qardho ee gobolkaasi Karkaar. Haddaba waramuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa wariyaheena Yaxye Nuur Muumin.
Wasiirka maaliyadda Puntland Shire Xaaji Faarax iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, waxaana ay booqasho ku tageen xarunta wasaaradda maaliyadda ee magaalada Qardho. Wasiirka ayaa booqday qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay xarunta maaliyadda Qardho iyo weliba bangiga dhexe ee magaalada Qardho. Xisaabiyaha maaliyadda gobolka Karkaar Cabdirasaaq Cali Cartan ayaa ugu horeyntii ka warbixiyey xaaladaha xarunta maaliyadda Qardho.
Dakhliga soo xirooda iyadana amarkaas waanu qaadanay, waanuna socodsiinaynaa inaanu ballan qaadno. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sida wasiirku noo ballan qaaday noona sheegi doono in dhismahan dhismo ka fiican iyo boos ka wanaagsan wasaaradda loo diyaarin doono wakhtiga soo socda oo aan cayinayn, maadaama dadaal loogu jiro in horta la kobciyo dhaqaalaha. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba salaamayaa waftigana soo gaaray. Waxaana ka warbixinaynaa gobolkani inuusan ahayn gobol dakhli badan leh, wax soo saar badan leh, laakiin waxaan qiyaasayaa haddii aan arko sida wasaaraddu u danaynayso inuu noqon doono mid isbixiya.
Booqasho kadib ayuu ka warbixiyey wasiirka maaliyadda Puntland Dr. Shire Xaaji Faarax socdaalka uu kusoo gaaray maanta magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.
Waxaa maanta farxadii ah inaan maanta joogo wasaaraddii aan wasiirka u ahaa ee magaalada Qardho, gobolka Karkaar caasimad. Ku boorinayaa shaqaalaha horena uga wada hadalnay inuu isbeddel yimi, dowlad cusub oo diyaar u ah inay isbeddel dhab ah oo isla xisaabtana. Sidaas darteed waxaanu kusoo gaaray, kusoo maray gobolka Bari iyo gobolka Karkaar inaanu isbeddelka aanu ka dhabayno, siiba wasaaradda maaliyadda oo u ah lafdhabartii wasaaradaha ama dowladda Puntland ee wasaaraddii dakhliga ee soo xereynta dakhliga. Waxay sidaa la socotaan in haddaan cashuur la qaadin oo cashuur la ururin ana xisaabtan, islamarkaasna cashuurtaas wixii lagu qabanaya mudda loo sheegin, ma dhacayso inaynu isbeddel samayno Puntland. Waxaan ku boorinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ee maamulka wasaaradda maaliyadda ee gobolka Karkaar Inay shaqadooda laba jibaaraanin.
Socdaalkan wasiirka maaliyadda Shire Xaaji Faarax uu kusoo gaaray magaalada Qardho ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa qaybaha kala duwan ee Puntland oo ay ka mid tahay gobolka Bari iyo Karkaar, waxaana ay noqonaysaa socdaalkani tan iyo intii uu la wareegay xilka maaliyadda wasiirka markiisii ugu horreysay uu soo gaaro magaalada Qardho. Yaxya Nuur Muumin, telefishinka caalamiga Royal, magaalada Qardho.
Cabdirashiid Jaamac Dheri oo ka mida siyaasiyiinta reer Somaliland ee ku sugan magaalada Hargeysa ayaa waraysi uu la yeeshay wariyahayaga Bedri Koosaar, kaasi oo uu ku weydiiyey muddo kordhintii dhowaanahanba laysla dhex mareeyey Somaliland. Haddaba waa kan warkaasi faahfaahintiisa oo inoo soo diray wariyaheenna Bedri Koosaar.
Siyaasi Cabdirashiid Jaamac Dheri oo ka mida siyaasiyiinta ugu caansan Somaliland oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ee Royal ayaa ka hadlay hadalhaynta xilka muddo kordhinta madaxweyne Axmed Siiraanyo oo beryihii dambe noqotay weedha ugu hadalhaynta badan. Cabdirashiid Jaamac Dheri oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Muddo kordhinta aad weydiiseen, dee iminka kolba salaadii joogtaa la tukadaa ee Soomaaliya tiraahda. Wakhtigii madaxweynaha sanad iyo bilaa ka hadhsan, kolkaa iminka wax Soomaalida waxaa tiraa fidhicil maxalaal baa mise waa xaaraan, soo qaadkiisaaba xun ayay Soomaalida tirahdaa. Saacad iminka laga hadlo muddo kordhin iyo arrimaheedu aniga siyaasiyan iima muuqdaan. Hadalhayntaasina waxaan u arkaa wakhtigeedii ka soo yar hor dhacaysa. Markay soo dhowaato isla dhinaca kale, iyadoo saasa wakhtiga ka hadhsan doorashadii iyo hawsha baaxadda weyn lehee xukuumadda hortaala, waxay u muuqataa in ay iman doonto muddo kordhini haddii ay dardar gelin weydo hawsha baaxadda weyn leh ee hortaala. Labuun baanay mucaaradku kolkaa kala dooranayaan. Waa marka ay taasi timaado muddo kordhin ay oggolaadaan, haddii ay ku adkaystaan in muddadii lagu qabtana kushubashuunbaa imanaysa. Kolkaa kordhin iyo kushubasho ka kala dooranayaan iyagay u taallaa.
Si kastaba ha ahaatee, lama garanayo sababta wakhtigani ku soo beegtay amuurtani ayada. Betri Kosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Royal, Hargeysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo, waxaanuu ka warbixiyey safar uu dhowaanahanba ku joogay magaalada Muqdisho. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo dirtay wariyahayaga Safiya Sheekh Cali.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiida ayaa galabta galinkii dambe dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo, isagoo kasoo laabtay safar maalmihii u dambeeyay oo ugu maqnaa caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha ayaa markuu soo gaaray hoyga uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo wuxuu saxaafadda kaga warbixiyey socdaalkiisii, isagoo soo hadal qaaday in uu arrimihii u tagay magaalada Muqdisho ay ku saabsanaayeen arrimo quseeya ballaarinta Galmudug. Madaxweynaha sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimo dhowaan la isla dhexmaraya, kuwaasoo ahaa in rag ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ay soo gaareen deegaanada Galmudug, isagoo sheegay in shacabka reer Galmudug ay iskaga kaashadaan islamarkaana laga hortago kooxaha doonaya in falal amni darro ka geystaan deegaanada Galmudug.
Soo dhaweynta diiran aad nagu soo dhaweyseen magaaladayadii. Waxaan idin leeyahay gabdhaha iyo ragga halkan yimid iyo madaxda dowladda, muxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, xubnaha golaha wasiirada, gobolka, guddoomiyaha gobolka, maayirka, madaxda kale oo qaybaha kala duwan oo bulshada. Muddo dheer ma aana kala maqnayn. Waxaan u malaynayaa muddo un 2 asbuuc haddaan anugu iska yaraysto ayay ahayd. Waxaana ku maqnayn hawl. Howlahaas guud ahaan wixii howlaha aan u joognay intoodii badnayd Meel fiican bay noogu dhammaadeen. Ha ugu horreysee shirkii ahaa ee gobollada dhexe oo hadda maraya meel gebagaba, insha Allahu tacaala aan filahayo saacadaha soo socdo in meeshii iyo goobtiiba iyo waktigiiba la sheegi doono. Howlaha aan u joognay ka mid ah ee la doonayo dalkii in laga xoreeyo nimanka jahawareerka ee diinlaawayaasha ee Al-Shabaab la baxay iyo argagixisada caalamiga ay salka ku hayaanba. Arrintaas markii loo qalab qaatay, waxaa jira firxad tiro badan oo aan ogahay inay soo aadeen gobollada nabdoon inay ku dhuntaan bay arrintaas iyadaahi ayay go'aansadeen. Waxay kaloo go'aansadeen si ay dadka u dhex galaan, dadka deegaan walba dadka ka soo jeeda, dadku kuwii ku midabka ahaa ama dhalasho ugu xigay in lagu dhex daadiyo oo iyaga la geeyo oo la qaraabaysto oo qaraabaynimo guriga loogu xareeyo oo jeebka loo gashado. Arrintaasi reer Galmudug waxaa la rabaa waxgaradkiisa bulshada qaybaha kala duwan. Shabaab annaga shaqa iskuma lihin. Shabaab waxaa naga dhexeeya, ma garanaysaa, xarig, waxaa naga dhexeeya in la qabto, waxaa naga dhexeeya in sharciga la horgeeyo.
Galmudug. Safiir Sheekh Cali, Telefishinka Royal, magaalada Gaalkacyo.
Saraakiisha ciidamada wadooyinka ee magaalada Boosaaso ee gobolkaasi Bari ayaa maanta cabasho xooggan ka buuxjiyey in ay soo food saartay qalab la'aani, qalabkaasi oo ah kuwii ay ku shaqaynayeen kuna fulinayeen howlaha loo baahan yahay. Haddaba warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya wariyaheena Axmed Jookar oo inooga soo warama magaalada Boosaaso.
Degaan ahaan degaankaanu deganaa waa aragtaan siduu yahay, burburka ka muuqda, waxqabasho la'aanta, dhibaatada ka jidha waad aragtaanin. Saddexdii madaxweyne hore mid walba halkaas bartaasu soo taaga wuxuu yidhi anaa cid u soo dirsanayo.
Cabashada saraakiisha ciidamada nabadgelyada wadooyinka gobolada Bari, Sanaag, Karkaar, Highland iyo gobolka Gardafuul Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay jirto dhibaatooyin xoog leh oo ku aadan horumarinta shaqadii ay bulshada u hayeen. Xarunta ugu ballaaran ee ciidamada nabadgelyada wadooyinka ayaa waxay ku taallaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana jira howlgallo kala duwan oo ay sameeyaan ciidamadaasi taraafiga, gaar ahaan gaadiidka dhex mara magaalada Boosaaso iyo shilalka kala duwan ee ka dhaca wadooyinka. Taliyaha ciidamada taraafiga ah Gaashaale Maxamed Finiin Yuusuf ayaa sheegay inaysan wax horumara laga samaynin hay-adda nabadgelyada wadooyinka sanadihii lasoo dhaafay.
Markii aan anigu ka hadlo taraafiko, waa hay-adda isbeshelista ah u qaabishan gaadiidka xag waddo iyo xag amni iyo xag waxqabadba. Waxaa laga doonayey inay kobaca gaadiidku kobcay in iyaguna sidaasoo kale ay u kobciyaan, loo kobciyo ama loo wax la baro, gaadiid la qalabeeyo, xarumahooda la dhiso, haddii lagala xisaabtamo wixii dhacay, wax dhacaya, sida waddooyinku yihiin.
Boosaaso iyo gobolada kale ee dalka gurmad xooglana ay u sameeyeen ciidamada nabadgelyada wadooyinku, balse ilaa iyo hadda ma jirto wax horumar oo laga sameeyey ciidamadaasi, sida uu sheegay taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka Gaashaale Maxamed Finiin Yuusuf.
Aad iyo aad baa shilalku u badan yihiin. Waxaan samaynay sanadkii lasoo dhaafay 2013-kii, 2012-kii, 2000 ilaa iyo sanad walba 3 bilood baa la xiraa, 6 bilood baa la xiraa, 12-ka bilood baa lagu ekaysayaa. Statikista la yidhahdaa meel walba oo boliisku leeyahay waa taal, macaa taliye ciidan, bool hawl haddii laga diraayo, bool ciid, bool wad, intoo dhan waa yaaliin, waana samaysan yihiin. Waxa dhacana hadda saasaanu dabada uga wadnaa. Haddii naftuba na gaarsiiso, u malayn maayo in saatan aanu ku gaarayno, laakiin haddii Ilaahayba qadaro naftuna gaarsiiso, sidii aanu u wada jiraanu u wadaynaa. Hadda kolbay waa wax maana weela, waa wax gacan lagu sameeyo, waa wax haddee aragti dheer u baahan, waa wax qorshe badan u baahan. Hadda kolley iyo kolley wixii aqoontayada ah waanu wadaynaa, waana gaari doonnaa insha Allah intaan noolahay.
Ciidamada taraafiga Puntland ayaa tiro ahaan lagu qiyaasaa 70 isugu jira saraakiil iyo ciidamo, sida aanu ka soo xignay qaybo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-addaasi. Ciidamada nabadgelyada wadooyinka Puntland ayaa dhisan muddo gaaraysa 15 sannadood, mana muuqato xarun iyo qalab si toosa ay uga howlgalaan marka laga reebo qalabka aan buurnayn islamarkaasina aan dabooli karin baahida adeeg ee xiliyada shilalku ay dhacaan loo baahan yahay in la helo. Taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka ayaa baaq u diray xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Puntland in ay u soo jeensato hay-adaha nabadgelyada wadooyinka, gaar ahaan wadooyinka, annagoo weliba barbar taagan intaan noolaa. Waxaanu aqoon leenahay inaanu gelinno dalka habeen iyo maalin. Dalku waa dalkayagi, dadku waa dadkayagi. Juhdiga lagu jiro inaan ka saarno kana badbaadinno wixii awoodaya ee tabartaya ahaa, in dowladdu na tayayso, na qalabayso, waxa aanu ka mudannahay na mariso. Saasaan Puntland ugu baaqaya dowladda cusub.
Laga soo bilaabo 1991-dii waxaa dhacay shilal kala duwan oo ay dad badani ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen deegaanada Puntland, waxaana sabab looga dhigaa marka laga reebo qadarta Rabbi, taxadar la'aanta iyo khibrad la'aanta wadayaasha gaadiidka maraya wadooyinkaasi. Inkastoo ay shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada wadooyinka Puntland, inay jiraan baahiyo kala duwan ay tabayaan in wax looga qabto si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo. Dowladda Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas maxay ka qaban doontaa cabashada saraakiisha ciidamada nabadgelyada wadooyinka ay soo bandhigeen? Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga Royal, Boosaaso.
Munaasabada lagu soo dhoweynayey oo lagu taageerayey guddoomiyaha cusub ee gobolkaasi Banaadir ahna maayarka ama duqa magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay dalkaasi Suudaan caasimadiisa Khartuum. Haddaba warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya wariyaheena magaalada Khartuum, Jaamac Ukun.
Munaasabadani lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, sarreeye guuto Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa xalay lagu qabtay caasimada Suudaan ee Khartuum. Waxaa soo agaasimay islamarkaana iska kaashaday qabashada xafladani dallada mideysa ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan, ururka qaanuuniyiinta, xisbiga PDP laantiisa Khartuum oo kaashanaya safaaradda Soomaaliyeed ee Suudaan iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Suudaan. Waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Khartuum, iyadoona ay khudbada meelo badan taabanaya ka jeediyeen kasoo qaybgalayaashii kulanka.
Walaalkeen Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab si wanaagsan baan aqaan anugu, doctorku isma yaqaanaan, waa runtiisa isma yaqaanaan, laakiin anugu waxaan saranay isagoo ardaya baan arkay, isagoo oo ardaynimo ka baxay baan arkay, isagoo oo qaadiya baan arkay, isagoo oo gaashaanlaa baan arkay, isagoo gaashaanla ka sarreeya baan arkay, isagoo oo jenaraala baan arkay, isagoo duqa magaalada Muqdisho noqonaya arkay, isagoo wax kaluu sheegay ii sheegi doonaa baan ayaan arkay anugu. Sharaf bay ii tahay inaan kasoo qayb galo xaflad lagu maamuusayo ninkaa odayga.
Mungaab marka wuxuu qayb yar ka yahay dadka doonaya inuu Soomaaliya oo 50 sano mashaakilkeedii wadato, burbur siyaasadeed, mid dhaqaale, mid muxuu ahaye bulsho, mid dhaqan thaqaafo, mid diimeed loogu sii daray hadda, inahaasoo dhan in ay wax ka qabtaan dadka doonaya wax sahlan ma aha Soomaaliya. Waxaan leeyahay marka aan Ilaahay u barino subxaana wa tacaala inuu ku garab istaago, in wax uun ka mid a hadduu halkuu joogo tallaabo ka qaado, yaynaan macnaha saqafka tawaquca macnaha yaynaan fogeyn.
U noqon karto in aad tahay shaksi karti leh, awoodna u leh inuu dalka qaybta loo magacaabay nabadda dib ugu soo celiyo, taa oo qof nafle walbo asaasi u noqonaysa. Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan wuxuu ku leeyahay Jenaraal Mungaab: nin lagu seexdaa hahay ha seexan, xil baa sidaa ha seexan, soo jeedu si weyn u feejignaaw.
Sidoo kale waxaa kelimad jeediyey Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir Carab oo u sharaxan guddoomiye xigeenka koowaad ee gobolka Banaadir.
Waxaana uu ka faalooday taariikhda Muungaab iyo waxqabadkiisa intii ay isyaqiineen.
Sidaad ogtihiin, mudanaha wuxuu ka mid yahay dadka Soomaalida dadka aan u kala socnayn. Haddii aan wax ka yidhaahdo waxyaabahan ku aqaano, waa nin Waddani ah. Run ahaantii, intuusan halkan ka tegin 2 bilood ka hor, in badan ayaa waxaan ku sheekaysanay hotelka halkan uu ka degnaa. Waxauna waxaan weydiiyey, maadaama uu guddoomiye ka ahaa maxkamadda ciidanka qalabka sida, sababta keentay in uu yacni raadsado ama doonto xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa uu ina ii sheegay in waddanka uu u baahan yahay isbeddel weyn, gaar ahaan dhanka amniga. Markaasaan weydiiyey, sideed, maxaad ka wadaan ku yidhi. Markaasuu yidhi, maxkamadda ciidanka qalabka sida waad aragteen waxa aan ka qabtay, oo wuxuu yidhi, ma aragtaan ciidan wax dilaya, ciidan isbaara dhiganaya, magac ciidan wax ku dilaya ma aragteen? Maya ku. Markaasuu dhahay, sidaasaan ku rabaa gobolka Banaadir inaan anigan u maamulo oo nabadii.
Qunsulka safaaradda Soomaaliyeed ee Suudaan Ibraahim Guure ayaa isna ka hadlay goobta.
Haddaad reer Suudaan tihiin, runtii waxaa laydinku ammaanaa in marka aad wax barataan ardaydiinu aada u noqotaan dalka, sida hadda manaasibta badan ee dalka ka jirta ay hayaan reer Suudaan. Laakiin siduu Doctor Cabdullaahi u sheegay, waa laydinla tartamaya. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalalkan wax ka soo baratay oo ka soo baxday oo iyagana jooga, muwaadiniina dalkan idinla leh. Waxaan idin leeyahay, generaalku waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa, sida odayaasha horeba sheegeen, in Ilaahay ku duwo cadaaladda, xaqana waafajiyo.
Waxaa ugu dambeyn kelimad dheer qaatay Muuse Axmed Ciise Qaanuun oo qayb ka ahaa qabanqaabiyaashii barnaamijka.
Horta sida aayadda Qur-aanka ay sheegayso, reer Quraysh waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu Ilaahay uu macnaha ugu mana sheegtay waxa ugu muhiimsanaa alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Marka alamni alghidaa'i waa amniga caadiga ayaa ugu muhiimsan. Hadhow amni hadduu yimaado, dadkoo dhan way yaqaaniin waxa ka ratib amniga. Amnigu waa shayga ugu muhiimsan. Marka maadaama uu yahay nin qaanuun ka baxay oo amniga u dhow, Mungaab waxa ugu muhiimsan ee uu qabanayo, hadduu waxaan moogta steps weeye balaanada, step one-ka balaanka hadduu ka dhigto amniga, wuxuu noqonayaa baan malaynayaa hadda hadalkiisaan uu ka dareemayno bur iyo maaragtay iyo biyo. Ninkii reer Xamara garanaya bur iyo biyo.
Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waxa uu ka mid ahaa ardayda Soomaaliyeed ee wax ka baran jirtay Suudaan, isagoona iminka shahaadada master digriga ka wada mid ka mid a jaamacadaha ku yaala Khartuum, ayaa haddana waxa uu qayb ka ahaa xubnaha ugu firfircoon ee ku sugan Suudaan, xilal kala duwanna ka soo qabtay ururka ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan iyo safaaradda Soomaaliyeed ee Suudaan, isagoona lagu ammaanay inuu wax badan ka qaban doono xaaladda cakiran ee ka aloosan caasimadda dalka, waxaana loogu baaqay inuu ka gudbo marxaladaha adag ee wajahaya. Jawigana waxa uu kusoo idlaaday jawi qurxoon. Jaamac Cabdulaahi Cabdi, Jaamac Ukun, Royal TV, Khartuum, Suudaan.
War wixii caalamka naga soo gaadhood ka daawanayseen istuudiyaha telefishinkan caalamiga Royal xaruntiisa magaalada London. Daawadayaal, intaasuu nagaga dhan yahay warka. Warkan xiga intaaynu ku kulmi doonno, dhammaantayo waa bahda Royal TV oo idin leh kadaba iyo kulan dambe oo xiiso badan.